Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka koowaad waxaan u hambalyeynaynaa madaxweynaha la doortay, waxaanan ugu ducaynaynaa xilkaasi weyn ee loo doortay ee inuu hogaamiyo qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan leenahay Ilaahay xilka ha kuu fududeeyo. Mudane madaxweyne, 5 sano 3 bilood iyo 7 maalmood kadib oo aad halkan xilka ku wareejisay, maanta waxaa halkan lagugu dhaarinayaa dadka, dalka iyo diinta Islaamka iyo dastuurka Soomaaliyeed. Waxaynaynu bilaabi doonaa insha Allahu tacaala dhaarta uu jideeyey qodobka 96aad ee dastuurka kumeelgaadhka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kitaabka gacanta saar midig, dhaartiina waan bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Waan idiga daba odhane. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u gudanayo Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Inaan dalkayga
Inaan xilkayga u gudanayo.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka.
Dadka.
Iyo diinta ku jirto.
Iyo diinta ku jirto.
Dhowrana.
Dhowrana.
Dastuurka qaranka.
Dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Wabilaahi towfiiq. Allah.